Waxaa dhacday markaa in Yuusuf yidhaahdo maalintii DNA da ay soo dhawaatay, aniga DNA da iga daa, Addis Ababana ma tegayo, reerkaygana saasaan ku raacayaa.
Yuusuf aaminaadiis waa yaraatay.
Kow.
Sabab dadku waxay leeyihiin ninkan marba meelo ku boodaya, nin fadhiya ma aha. Hadda ugu dambe waxay leeyihiin ciddan sheegatay ninka calaamado qarsoonaaya la sheegay.
Bulshada inaga sugaysana maaha arrin dadkii aan dhexda u hayn anu ahaa inaga sugayaana maaha. Reerkani tuuna sheegtaan, waxaa kugu qanacsanaadaan, adigu ku qanacsanow, laakiin waxa weeyaan hawshii waa in gabagabadeedii gunteeda la gaadho, waa in DNA dii la qaado. Marka hawshaasina waxa weeyaan wuxuu yidhi aniga iga daa, waxa weeyaan.
Waxaad naga sugayseen wiilkii Maxamed ahaa ee gacanta ku hayay wiilkii Yuusuf ahaa ee halkan aan soo gelinay. Arrintaasi dood badan bay ka dhalisay bulshada Soomaaliya dhexdeeda. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa muuqaalka Maxamed oo arrimo badan oo kaa qarsoon ka hadlay. Wuxuu ka bilaabayaa kow markii u horreysay Maxamed iyo ay is arkeen isaga Yuusuf ilaa dhammaadka meeshii uu ku dambeeyey ayuu mataqaana ka hadlaya. Balse intaasoo dhan ma soo wada qaadan karno, laakiin waxyaabaha muhimka ah sida DNA ma la qaadin lama qaadin doodii taagneyd wuxuu ka yiri baa mataqan kula wadaagi doonaa, iyo waxyaalo kale oo fara badan isaga laftiisa uu gocanayay Maxamed ayuu ka warrami doonaa.
Horta arrintan doonayna ka hadlaa waa DNA da wey. DNA lama qaado, halkaas waa qodob.
Sax.
Reerkana wuxuu ku raacay waa tuunkii iyo calaamadihi ay sheegteen. Horta sheekadan kugu celiyay, waxaa dhacday dadkaas markay calaamadaha sheegteen tuhun badan baa galay. Isaguna wuxuu yidhi dadkan waa reerkaygii. Waxaan ku yidhi waxa weeyaan dad badan baad u dhexaysaa maanta dhexda taalaa, hawshaadana gacantaan ku hayaa, DNA da la qaadaya, Addis baa la tegaya.
Si fiican.
Saasuu ballanku ahaa. Waxaa dhacday markaa in Yuusuf yidhaahdo maalintii DNA da ay soo dhawaatay, aniga DNA da iga daa, Addis Ababana ma tegayo, reerkaygana saasaan ku raacayaa.
Sax.
Reerahan kale ee iminka kooban ee soo hadhay waxa weeyaan DNA da u diyaarkaana waan qancinaya. Marka deena waxaan ku yidhi arrintaasi arrin waxa weeyaan laynagu sugayana maaha, arrin bulshada inaga sugaysana maaha, arrin dadkii aan dhexda u hayn anu ahaa inaga sugayaana maaha.
Kow.
Reerkani tuuna sheegtaan, waxaa kugu qanacsanaadaan, adigu ku qanacsanow, laakiin waxa weeyaan hawshii waa in gabagabadeedii gunteeda la gaadho, waa in DNA dii la qaado. Marka hawshaasina waxa weeyaan wuxuu yidhi aniga iga daa, waxa weeyaan DNA da diyaar uma yihi, qofkana lama qasbi karo. Yuusufna waa qofka dhibanaha ee markii hore lala wada murugooday ee qisadiisa inala wadaagay. Iminkana waxa weeyaan haddii uu sidaa ku taliyey, waxaan ku yidhi aniga dee dhowr arrimood baa i bannaan. Arrimaha i bannaan waxaa ka mid ah in waxa weeyaan aanan warkaasi kaa yeelin oo aan hawshii halkeeda kusii wado oo aad taladii aad ii dhiibatay ii dayso. Waana midda aan anigu ku adkaystay. Haddii kale oo aad waxa weeyaan arrintaasi aad taladaydii aad amarkayga iyo taladayda qaadanaynin, in hawshii laga gun gaadho anu hawsha.
Daawadayaal, bal intaas aan kaga soo laabana marka Maxamed iyo hadalkiisii. Waxyaalo fara badan buu ka hadlay. Horta kiiskan dadka Soomaali mataqan way leeyaban yihiin. Bal saaxiibka Gooni oo mataqan kusoo dhaweynaya isaga laftiisa oo arrintan aad ugu wareersana la yaaban. Inta badan uu leeyahay war waa maxay ninkan xaalkiisa wax sahlanba mataqaanay ma ahane. Bal Gooniyow soo dhawow, ninkan arrintiisa maxaa kaaga baxay? Kolley arrintan waa lagu wereersan yahay.
Bidhaana horta wax kaa yaabay waa arkaysaa oo joogtay. Waxaa sababta ah hadda aan saas u leeyahay waxay tahay muddo fara badan ayaa arrintan la daba taagnaa. Ninkan Yuusuf marba meel lala aaday, mar Etoobiya lala aad, mar Jarmalka, marba meela lagala dhacay. Ugu dambeyntii marka waxay maraysaaba ninkii inuu asaga go-aan gaaro.
Asaa go-aan qaatayba markii u dambeeyey sida hadda wiilkan uu sheegayaba.
Sababta hadda ka horna go-aan oo qaatay cid jareerahan ku biirow dhah. Markaas waxay war ninkan ciddaasay ku dhaleen, ninkan tijilcan, ciddan waa jareere.
Si fiican.
Gabar ay ugu dareen laba cunug dhashoo dhahay.
Allahu akbar.
Haddana wuxuu yidhi markii dambe fuquuqa lagu bilaabo waa iskaga cararo yidhi. Haddana waxaan tagoo dhahay dhul kale haddana oo Somaliland dhankeeda, haddana sidii oo kale waa cid kale ay yeelatay.
Marka horta wiilkan ehelkaada ugu dhowaa oo mataqaanaa Maama Foos Waxay sheegayaan ay leeyihiin wiilkan maskaxiyan u xanuunsan yahay hadda.
Aad iyo aad.
Maadaama muddo dheer reerka uu ka maqnaa oo baadgoobkooda ku jirayba, hadda marka wuxuu bilaabay inuu ciduu doono iska raaco. Saasay leeyihiin.
Waa saas.
Kuwa kale waxay leeyihiin maye, Yuusuf reerkiisa meel buu ku ogyahaye, xoogaa qandaraas
Madaalis wadaa iyo dhaqaal raadis.
Dhaqaal ururs baa jira.
Waa dhici kartaa.
Leeyihiin.
Marka aniga saan is leeyahay, hadda ciddan waxaa leeyahay maxaa ku raacday?
Ko.
Horta DNA ma laga qaaday?
Laakiin horta been bay sheegeen. Reerkuna been bay sheegeen. Isagana been buu sheegay. Professor wuxuu sheegay wax DNA oo la qaaday aysan jirin.
Asagana markii la weydiiyey wuxuu DNA la qaaday.
Waa la qaaday.
Waa la qaaday. Su-aashaas waa la weydiiyey.
Odayaashii qaatay, reebtayaashii waxay dheheen waa la qaaday gan dheheen. Laakiin ninkii gacanta ku hayay uu hodheelkiisa degan wuxuu yidhi waxba lama qaadin.
Ase naftigiisa kala hadlaayo. Maamada markuu soo wacan wuxuu ku yidhi iska kay cafi maama, marar kale ay yeeshay.
Reer baan raacay.
Haa, aan raacay.
Aada weyn.
Marka waxaad dareemi kartaa DNA meesha inaysan ka jirin. Arrintaas waxay kutusinaysaa marka ninkii Yuusuf la yiraahdo dhowrka sanaba inuu reer la joogo inuu rabo. Taasna waxay noqonaysaa qandaraas oo ninkan oo samaystay. Sababto 5 sano intaa la joogto, 10 sano inta kale, 10 kale sano cidaa kusoo korsatay, 15 sano cidaa gaarsiisay horta kow. Ciddii waa ka tegey, kuwo kale u galay ilaa 20 sano, ilaa intuu gaara haddana oo sii joogo. Kuwo kale u galay 25, kuwo kale u galay
Marka cimrigiisa marka sidan ku dhamayn raaba.
Marka cimrigiisa hadda 36 sanaa jiraa u dhahay.
Laakiin de wixii hadda awal maogtahay waxay ahayd si hoose, maogtahay. Hadda laakiin maadaama telefishin uu yimid soo shaac bixiyey.
Soo shaac baxda.
Hadda kadib marka uma socon doonto. Ma soconayso.
Hadda naftigeeda Yuusuf aaminaadiis waa yaraatay.
Kow.
Sabab dadku waxay leeyihiin ninkan marba meelo ku boodaya, nin fadhiya ma ah. Hadda ugu dambeyn waxay leeyihiin ciddan sheegatay ninka calaamado qarsoonaaya la sheegay. Calaamadahaasaa marka la sheegay kolba calaamada jirkiisa inta qarsoon ku yaalla waay. Ama hadda kahor cunuga daba ku fariistay, ama cajalada ka guban yahay, ama calooshaa dab kaga yaala, waxyaabo nabar waa kasoo baxay.
Ama Baa kaga yaala.
Waa saas.
Aada weyn.
Marka calaamado hoosoo laba ah ayaa la sheegay, wuuna ku qancay. Haddii calaamadahaas hoose kuwii dee banooniga leeli jireen ama xataa marka qaar ku arki karaa marka dabaasha lasla galo, dhalinyarada kastoo yaraa laisku raa waa lagu arki karaa.
Aada weyn.
Marka xogtaas xataa waxaa laga yaaba qoyska in loo gudbiyey ninkaan noo aaminay, sababtoo ah markaad kubadda la ciyaara waxaa la yidhaha shaatisiib, waxaa la dhahaa la ciyaara. Marka kubadda la ciyaarayo buuma iyo waxaa lagu Iyo fanaanad maalida lagu ciyaaraa.
Ciyaarka yaryar yihiin.
Maalida marka laba gool lagaa dhaliyo, shaatiga fanaanadaas siibaysaa, buuma yaraas kusoo reebe. Matala cajirkan haddoo meel waraabo goosta camal u ekaato, Way soo baxe.
Way soo bixi. Ama dhabarka nabarkaaga yaala.
Dhabarka hadda nabarkaaga yaala ama wax filaar camal u eg ee kaaga yaalaan, waa soo baxe.
Hadda sidii kabtanka oo kale matala nabraha ku yaal oo kale.
Kabtanka dhabarka kaga yaala sida la sheegaya.
Aada weyn.
Waxaa marka waa laga yaabaa in calaamado waaweyn ee qofka hadhow lagu garto in meesha laga helo.
Inuu yaalaan. Aad
Marka waxaa dhici karta dadkii dhalinyarada ninka maadaama ciyaartoy ahaa, dhalinyarada la ciyaari jirtay, inay qoyskan ay qishsiyeen ama qof ayaga kamid ah oo la ciyaari jiray kubadda kadibna oo soo gudbiyey, ama webiyada Etoobiya meelaha webiyaha ka jira, webiyadana ku tawaali jiray aa laga yaabaa.
U U yaqaanay.
Marka xogta in la siiyaa laga yaabaa, xogtii sidai ay ku sheegteen ninkaana saas ay ku heleen.
Laakiin hadda waa laga daba tegay arrinteeda ahayd. Hadda qoyskii Maama Foos waxay leeyihiin annaga gar iyo gardarraba waxaan u baahannahay DNA.
Cadeen.
Caddayn.
Sax.
Wiilka waa wiilkaanagi, waana laga dhacay. Waxaan arki jirnay xoola la dhaco, laakiin qof bini aadan oo socono la dhacayo weli baan arkinba.
Waa saxde, si marka loo fiiriyo qoyskan dadka inta la arkaya ama wax sheeganaya, qoysku ugu macquulsan oo ahaa. Sababta maamada waxay dhahday luuq waa iga lumay, 15 sanaa jiray.
Isagana wuu sheegay.
Ha, wuu dhacay oo meeshaas inuu meesha ka tegay, ugu dambeyn la geeyay xerada booliiska, waxyaabahaas dhan waa la sheegay. Isagana wuu sheegay. Nabarkan siduu ku dhacay wuu sheegay oo gabar walaashay aad gabar cunuga iga furta oo saasoo dhulka iga dhacay. Marka gabadha damaanad ma qaadi kartid. Waxyaaba badan marka la fiiriyey, maamadii asiga wejigeed marka la isku fiiriyey xagga goomanka iyo waxyaabaha kale, waxaa las dhihi karaa Wiilkan way dhashay, ha, way dhashay la dhihi karaa.
Wiilashii la dhashay.
Marka ceeb ma ahayn in ninkan uu horta qoys ku biiro, laakiin waxaa fiican qoys marka ku biirayso.
Maya, Muhiimaddu waa un in la caddeeyo waxan.
Ha, muhiimadda waxaa fiican dadkan inaad qanciso, dadka ku sheeganayan aad qanciso, sababta Soomaaliya
Caddaynta. Aada weyn. Ninkii ku damayntay professorka ee ku aaminayna, dadka aaminayna asna inaad xushmayso.
Ha, markii dhibaato ay dhacday, burburka Soomaaliya ka dhacay, intaasoo qofaa la waayay oo la la-yahay qaarkood. Anigu qaar badanaan garanaa Muqdisho oo xataa kuwa daris aan ahayna aabayaashood la waayay oo ilaa hadda ku maqan, kuwa familkeena la waayo ilaa hadda aan meel lagu ogeyn.
Aada weyn.
Nin waxaa jiray Muqdisho had kor la waayay oo 27 sano ku xirnaa Etoobiya oo mar dhow lasoo daayay, isagoo nin weyn ah. Soo 27 sana jiraa la xiray, isagoo 54 jiraa lasoo daayay.
Allahu akbar.
Markaasaa uu Muqdisho yimid oo ninkii Raamo asagoo Raamo yeesho la aqoonin Muqdisho yimid, la hooyada aabaha mar hore dhinteen. Meeshaan waa 27 sano ka hor. Marka waxyaabahaasoo kale jiri karo, dad badanaa dad ka dhumeen oo qaarkood loo maleeyay inay dhinteen oo dib laga helaa jiro.
Aad u weyn.
Marka Yuusuf waxaa dhihi lahayn.
Bal hadda tusaale, haddii maanta duuqa Gooni intuu kuu yar ugu dhaho Cabdifatax kuma dhalin ee reerkiina rasan, ka waran?
Waa wax la yaab leh.
Maxaa dareemi lahayd?
Waa wax la yaab leh.
Ko.
Laakiin de arrin mucjisa waay. Aniga hooyaday horta marka hore ilaa ay 8 jir aan la gaarin hooyaday la joogay. Anoo waxaan ku dhashay Hiilweyn meesha la yidhaahdo oo Balcad u dhow. Balcad Muqdisho udhexeysa, waa meel xerada ciidamo, abe macalin ciidan oo ahaa, halkaasaan ku dhashay. Hooyadaa marka aniga ilaa iyo 8 sano aan gaaray la soo joogo, aabbahay ma arkin ilaa 8 sano aan gaaray. Marka familka marka aan aniga ka dhashay Muqdisho ay u badnaayeen, ay degnaayeen. Muu tegin, Balcadaan degnayn. Hooyada Balcad markaas muddo kusoo kornay. Markaas 9 sano soo gaaray ana Muqdisho lay keenay. Saasaa familiga ku dhex galay. Marka dee Ana hooyada ciyaar Xamar ana marka hooyaday Hooyaday waa isheeg, ayadaan lasoo joogo, lasoo korsaday oo ayadaa soo korisay, cunudkeedina ahayna waa la ogyahay.
Yaal Xamara tahay. Aad u weyn.
Marka haddii la yidhaaho Odagooni maanta kuma dhalin.
Marka curta u baxsanaysaa.
Odagooni marka haddii la kuma dhalin, ma la yaabayo.
Si fiican.
Laakiin hooyaday Aa joogto.
Yaa joogtay. Yaa ii sheeg.
Marka ayadaana kusoo akor aniga.
Aada weyn.
Abe maxaa wuxuu iska ahay in askariya, mar meela loo bedeli jiray, mar Luuq ugu tegi jiray, mar wuxuu tegi jiray Hargeysa, mar Gaalkacyo.
Askarta la bedeli jiray.
Kismaayo, marba meela loo bedeli jiray. Marka aabe marka maadaama askari iska ah oo iska socda, iska socod badan oo ah. Hadda dhow dad badanaa la helay. Hadda wiil dhow oo gobol Gada laga soo helaa jiro oo 18 jir hadda Muqdisho wax ku barto aa jiro oo waxbarashada hadda laga bixiyo. Marka dad saas oo waxaa jiro dad badan isaga noo sheegay odayga, wuxuu dhahay wiila halkaas iga jiro. Markuu yimidna wiilka anaa dhalo dhahay, islaantii wixii wiilkaasa wax soo raadsada laakiin oo ugu dambeyn reerkiisi meesha loo sheegay.
Sax sax. Maya, Muhiimadda qofka haddii waalidka uu sheego dhaho qofka halka iga jira oo tilmaamin uu sheego, waxaa lagu raadin karaa.
Laakiin Familka dhan may wada ogeen oo
Laakiin qofka markaa meel lagu tirin karin, sidaad Yuusuf oo kale waa dhibaato.
Waa Yuusuf oo kale. Marka Yuusuf wixiisa waxaan ku dhex jirnaaye, Yuusuf wixiisa qandaraas inay taa u Sababtoo meel qofka waxaa fiican bulshada xalaal waxaa la yidhaha cadaa lagu wataa inuu maamadii iyo dadka soo sheegta dhan uu qanciyo.
Iyo badan tahay taa. Aada weyn.
Qof walba niyada qof dad lama helo, laakiin wax kale waa la helaa, maal waa la helaa. Laakiin nin maanta oo dadkii qanciyo uu yidhaa war aniga DNA daas laga qaado, waa tana caddeyntii la hayaa, waa kaasa ha la ogaado oo markaas meesha ka yiraahdo ayaa ku ficnay. Laakiin kuma fiicnayn.
Go'aan iska qaada keliya.
Qoyskana ay raacay calaamado ay sheegeen, beri isla calaamado kale haddana la sheegi doona, kuwa kala raaci doona. Waxaasna de wax dadka Soomaalida ay dhaqan u leeyihiin maaha.
Anfacaya maaha.
Luqadiisa ana markaan fiiriya ninkan waxaan isdhihi lahaa ninkan Oromo iyo luqado kale ku hadla, Soomaali saxsanba ilama ekaan si shaksiyan markaan u fiiriyo, ama Raxaweyn kusoo dhex koray ama Oromo kusoo dhex koray.
Meelaha kale
Ninkan Soomaalida caadiga ah Maxaa tiriga kuma dhex korin, waa ka dareemi kartaa.
Ma aha. Bal Mawduucaasi kabtankan u dayn doonaa, isagaa baaritaan ku hayo, wuuna ka hadli doonaa haddii eeba yidhaahdo. Daawadayaal, intaasaan ku saafmeyrna barnaamijkan lagu wadaaga saaxiibadii.